Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii wixii kasoo kordhay caalamka iyo update-ka u dambeeyey. Bal haddii Ilaahay yiraahdo, xoogaa like iyo share iyo cod nooga hooseeyaan, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanaynaa inaad like iyo share iyo subscribe aad nagu camaamadaan. Wixii kale ee warbixino ahna waa soo kordhin doonaa iyo channelka sidaan u horumarin laheen, wararka u dambeeyey ee dalka iyo dibadda iyo Bariga Africa iyo adduunka oo dhanba sida idinku soo gaarsiin laheen. Ilaan wacyiga iyo waanada baalkii wacyiga iyo wararka waxaa u baahan dadka inay la socdaan caalamka wixii agaarahooda ka dhacayo. Marka warbaahinta nooc kastoo ay tahayba la socda, tan dalka iyo tan kuwa dibadda iyo channelada YouTubada sidaan oo kale ah. Waxaad macnaha ka kororsanaysaa adduunka siduu u socday iyo jihada loo socday iyo sidii laisu lug jallaafeynayo, sidii laisu khiyaanayo iyo sida anaga u maran habaabsannahay oo magaranaysaa. Waxaa la yidhi jallaafadii waagina loo dhigay hashi xaba aan la jiifno, iyo sida adduunka oo oga baxay oo u ilbaxay, indhaha loo kala furay, waxaasaa la soconaysaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar kale iyo marxiga, like iyo subscribe iyo shareta aan ugula qurxiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa horta warka hadda degdega ee soo dhacay. Iiraana ugu horeyso oo warkeeda degdega iyo shirkii ka qabsoomay shalay ka dhacay Rooma iyo wararkii kasoo baxay shirkii Rooma ka dhacay Sabtidii lasoo dhaafay, shalay Sabtidii shalay ahayd, wararkii kasoo baxaya hadda way soo tarayaan. Ilaa shalay waxaa la sheegay in oo is afgarad la gaaray, shirki heshiis weli rasmi ah aan la gaarin, laakiin ay yihiin shirarkan shirar hordhac ah oo looga tashanayo sidii uu noqon lahaa heshiiska iyo wixii looga wada hadli lahaa. Ilaan laba meelay kala taagnaayeen, war unbaa laisku tuurtuuri jiray. Iiraan iyo Maraykanka meelo iskuguma imaan jirin. Kadib waagii shirka u dambeeyey ee uu ka bixi doono heshiiskii uu ka bixi doono Trump waqtigii uu hore uu soo galay shirkaas, shir ka dambeeya oo Maraykan iyo waxay iskugu imaadeen male, hadallo la isku tuurtuuro moogii. Marka hadda waxaa laleeyahay wixii hore waa burbureene, bal hadda sidii tallaabo tallaabo laiskula fahmi lahaa wixii la sameyn lahaa. Ee Maraykan wuxuuba taagan yahay isaga hubka burburi, gantaaladana burburi. Awal hore nuclear keliya sheekada taagneed, laakiin hadda maalin dhexdaas weerarkii ay bishii maxay ahayd, labaad miya, bishii koowaad, weerarkii ay ku qabmay bishii 10aad sanadka hore ma ahayd meelahaas adiga, weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israel, gantaaladii Israa'iil gaaray ee Talaabiib ku dhacay ee magaalooyin badan burburiyey iyo droniskii ee gurigii Netanyahu daaqada ooga geli gaaray, waxaasoo dhan markii la cabiray ama la qiyaasay, waxaa la yidhi maya, naguma filna nuclear keliya, awood kale haysataa ooba dalkaba soo gaaraysaba. Marka waa in kuwaasna hadda lagu daray oo qorshahan Trump ku jiray. Marka waxaa laleeyahay ma yeeleyso nuclearka dhan baabi Iiraan, oo waxay ku andacoonaysaa waxaan rabnaa mid salmi ah, midkaan nabadda laga fujin lahayd, mid nabadaan rabnaa oo annaga warshadaheena ay ku shaqeeyaan. Maxaan ugu qasbay shidaal qaali ah iyo shidaal magaranaysaa cayriin ah oo warshadaha qaar ay isticmaalayaan iyo qaacaas faraha badan hawada haleynaya, waxaas maxaan ugu qasbay taagan? Waxaan rabnaa annaga nuclearka idinka warshadaha u isticmaalaysaan ee korontada dalkana koronto ahaan loogu isticmaalo, warshadahana koronto ahaan loo, adigu nuclearka dabka ah ee korontada ah ayaan u baahannahay taagan yihiin. Nimankaana waxay taagan yihiin maya. Maxaa yeele waxay dhaheen kaas qofkii helaa xilliguu rabo u bedeli karaa bam, maba ay lagama hor istaagi karo. Marka Iiraanna waxaa ku xirnaa kaamirooyin meel alla meeshii warshadihii hore ay ku sameynaysay, laakiin waxaa laga shaki qabaa la yidhi inay meelo qarsoodi ah samaysatay inta kaamirooyinka dadka ay ku boojeysnaayeen. Waagii heshiiska uga baxay Trumpna waa tii ay kaamirooyinka qaar ay demisay. Meelihii ay demisay yaa hadda Israa'iil iyo Maraykanka u calaamadeysnaya la yidhi inay wax ka jiraan oo ay duqeyn doonaan. Marka hadda waxaa laleeyahay wararkan hadda soo baxaya waxay sheegeen calaa kulli xaal hadda in ay Arbacadan soo socota haddana Cumaan lagu kulmi doono sidii loo wejigii u dambeeyey ee gogol xaarka ee loogu dhammaystiri lahaa gogol xaarka ka horeeya heshiiska, heshiisyada dambe ama heshiiska weyn gogol xaarkan ka horeeya. Waxaan shirarkan tii hore ee Cumaan Sabtida hore, Sabtida hadda shalay ahayd, kii Roma, kii kan biri ee beri dambe ee Arbacada, waxaasoo dhan waxay leeyihiin waa gogol xaar. Waxaa loo gogol xaarayaa shirka weyn ama shirarka dambe ee lagu heshiiska rasmiga lagu gaari doono. Marka hadda waxay leeyihiin haddana Cumaan baan ku kulmaynaa Arbacada soo socota Si loogu sii gogol xaaro shirka Sabtida. Haddana Cumaan ammaan fara badan iyo Talyaaniga oo ay ammaaneen iyo jawiga fiican iyo waxay dhaheen meel oo waxaan ay ku ammaaneen iyo sida ay u maamuuseen iyo sida usoo dhaweeyeen Talyaaniga, sidii ergeygii Cumaan oo ay dheheen nagama haraya oo dhexdhexaadinaya, iyagana ay sida fiican ay usoo agaasimeen dhexdhexaadintoodii. Adiga ammaan fara badan ay usoo jeediyeen. Marka waxay leeyihiin shirkaas waxaa ka soo baxay is afgarad ah in Arbacadana la kulmo, in Sabtida dambena la kulmo, in shirarkiina ay noqdeen kuwa hadda laisku afgartay in wejiyada kale ee dambe loo sii gudbi karo oo jawigan uu yahay jawi lagu sii socon karo ama lagu sii wada hadli karo oo dhalin karta in face to face laiskuga hor imaado. Jawigan waa jawi fiican ay taagan yihiin Iiraaniyiinta. Marka Trump marka muxuu uu sameeyey Trump? Horta wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray Biden, wuxuu yidhi abid madaxweyne ka xun Maraykanka ma soo marayo. Madaxweynihii hore asaga ka horreeyay Biden uu sheegaa, Joe Biden, wax ka xun Maraykanka ma soo marayo yiri. Bahal kasta iyo tuug kasta iyo ma garanaysaa burcad oo dhan ayuu adduunka kasoo aruuriyey. Maba la baaran uu leeyahay burcadda qaar. Dad baaba waxay iska soo galeen waddanka uu leeyahay gangsteere ah ooba la arkaayaba calaamadaha ku yaala M13, MS 13 ay ku taalo oo maxaa la dhahay Mara Salvador ayaa lasoo gaabiyey waayaa layidhi MS 13. Marada M-ta u taagan tahay, Salvadorna S-ta, ma 13-ka ma oga waxay u taagan tahay. Marka wuxuu yidhi nin gacantiisaba ku wata tattoo-giisii oo caddaynaya M-ta MS 13 ah oo gangsterada caalamka laga yaqaano ah ee daroogada, magaranaysaa, daroogada ka ganacsada oo wareeriya Maraykankaba, liiska ugu jira nimanka daroogada ka ganacsada ee aadka Maraykanka u raadiyaan, nin noocaas ahaba iska soo xaroodu leeyahay. Waaba kanba, idinka maxaad dhehaysin? Dowlad ka xun ma jirtuu leeyahay. Bahal kasta iskaga soo xarooda. Kufsiyay soo geysteen, boobay soo geysteen, dhacay soo geysteen, dilal soo niman soo geystay ayaa waddanka iskaga dambiilayaal maxaabiis laga soo daayay xabsiyada ee waddanka iskaga soo xaroonaya yuri. Qaarkood laga soo daaya meelaha dadka xanuunsan, maskaxda ka xanuunsan laga soo daayay, kuwana mentalka laga soo daayay meelaha maskax dadka dhimirka ka xanuunsan, kuwana xabsiyaa laga soo daayay oo dambiilayaal waaweyn ah yaa iska soo aruursateen uu leeyahay. Waa kana wuxuu hayaa sawirkii oo ninkii iyo gacantiisii oo tattoo-ga ahayd. Marka mudaaharaadna waa sii socdaa oo Trump oo lagu kacsan yahay oo laleeyahay dhaqaalihii waddankaad dhulka la gashay, waxa dhaqaale aad soo celini, waxaad shaqayna ma jirto, shaqa la'aan baahsanaad keentay, dad badanaa shaqooyinkoodii waayey, ganacsigii lacagtii hoos u dhacday, dhaqaalihii sii socda. Waxaad leedahay 3 bilood oo aan ku daray, wax kasoo naasacad male. Shirkii shir weynna waa ku baaqay oo hadda madaxda 70 wadanba hadda way joogtaa Maraykanka oo waa kusii qulqulayaan qaarna. Goorta la qabanayo ma ogi, lama soo sheegin. Marka shirkaasna isagana haddee waxaa ku kacsan mudaaharaad aan caadi ahayn, dadweyne bulsho dhan oo banaanka usoo baxdo ka mudaahareeyaysa dhaqaale burburkan iyo dadkan uu tahriibinayo. Waa tii shalay aan videodan kula wadaagnay in dadka laga soo qabanayo meelaha ay ka shaqeeyaan oo warshadaha ah, qaarkood guryihiiba ay diideen inay kasoo baxaan oo warshadihii iyo shaqaalihii, milkiilayaashii warshadaha ay qaylinayeen, leeyihin wax noo shaqeeyaan la'nahay. Marka adiga waxaasoo dhan aa isku jiro. Jaamacaddii Harvard ayadana waa si mudaaharaadkeedii sii wadaa. Asna wuxuu ku adkeysanayaa inay joojiyaan taageerada Falastiin, ayagana waxay ku adkeysanayaan inay taageerayaan. Harvardna siday u socotaa mudaaharaadkeedii. Adii meel kasta buuqa oo kacsan gudaha Maraykanka. Waxaa laleeyahay haddii 40 nin oo xagjirinta aad soo aruursatay ee isku hareereysay waxba kuuma tari karaan leeyahay Trump. Jooji waxaan aad wada, keligay aad talina iyo waxaan doonaa sameynaa. Nimankii gaashaan dhiga iyo shalay meed ha waa tii uu xilka ka qaaday afar nin oo wasaaradda gaashaandhigga u shaqeynaysu dhahay waa ku fashilmeen shaqadooda iyo waxaas, oo haddana dacwad ku furay oo ay leeyihiin abaalkeena ma dacwad baa laga dhigay iyo sidaan u dadaalayna habeen iyo maalin. Adiga waa Trump waxaa laleeyahay wadankii waa qasay, mudaharaadyada waa kasii darayaan. Marka Yuhuudda maxay dhaheen? Nimankii mudarafiinta la dhahaya Yuhuudda ee xag jirka ahaa waxay dhaheen niyahow waqtigii waa la joogaaba, waqtigii aan Masjidul Aqsa dabka ku shidi lahayn, aan gubi lahayn gebigiisba waa la joogaa ay dhaheen. Masjidul Aqsa wax hadda ma baryahan loo hadda saacadan la taagan yahay wax looga waa jaanis, wax looga waabanaya malaya dheheen. Waa jaaniska ugu weynaa haysanaa ay taagan yihiin. Maxaa yeele waxay arkeen in meel kasta baktigeeda kasoo tillaabsadeen, Carab oo dhan iyo Muslim oo dhan ay macnaha ay meel kusoo xireen.
Waxay leeyihiin waqtigii ugu fiicnaa, macnaheeda taas waa waqtigii ugu fiicnaa haysanaa, waxna la hadli kara ma laha. Waa hadda oo meel walbo waa gantaaladeena iyo diyaaradaheena aan haysanaa, gajo ninkii dhahaa waa ku bilaabaynaa duqeynta. Marka waxay leeyihiin hadda ka hore waxay dhaheenaa la yiri, waxay dhaheen ha la dumiyo. Markaasaa muslimkii iyo dunida Carabta iyo islaamkii oo dhan adduunka uu isla qayliyey. Marka tiya xoogaa pressure iyo hanjab ku ridaa la yiri oo dib ee gadaal ugu gurteen. Hadda laakiin waxay dhaheen wax ka hadli karaba male, Qatar keliya ka hadashaa la yiri oo cambaaraysay. Qatarna waa ayagana ma ka aamusaan qofkii cambaareeya, waa u jawaabeen. Marka hadda Qatar waa keligeed maxay tari? Awood ma hayso iyada. Wadamada Carabta ee gunada laga qaaday kamid tahay oo jisyada laga qaado, jisya laga qaadaa wadamada Carabta, ma hadli karaan. Waa inay bixiyaan bil walba mishaarka iyo dhaqaalaha iyo lacagtii. Masjid Al Aqsa Qatar keliyana ka celisay. Waxayna aaminsan yihiin al yiri waxaa la joogaa waqtigii uu soo noqonayay. Waxay dhaheen ay masiixi uu qorayaa adiga wargeysyada ay qorayaan, laakiin masiixi ma aha layiri, oo masiixi waa Ciise calayhi salaam, mana aaminsan ayaga Ciise, Kristanka Ciise aaminsan. Ayada diin kale oo Judish ay haystaan iyo Yuhuudiyadda taas ay haystaan, Judaism maxaa la dhahaa, Judaism waxaasay haystaan. Marka Judaism taas ay waxay aaminsan yihiin wax soo degaya oo Nabi Ciise oo kale ah oo ayaga ay aaminsan yihiin, oo ama oo adiga malaa'ig oo kale ah ama Ilaahay oo kale ay u aaminsan yihiin ayaa waqtigii uu soo degayaa la gaaray taagan yihiin nimanka oo xajirinta ee diintan haynaa leh. Nimankaas waxay taagan yihiin wixii waqtigii uu soo degi lahaa ayaa la joogaa, waa inaan u diyaarinaa meeshii uu kusoo degi lahaa, aan Masjid Al Aqsa meesha ka saarno, aan burburino, macbad kale oo uu kusoo degi karo aan meesha ka samaynaa. Sidaasay aaminsan yihiin la dhahay. Marka waa inaan meeshii uu kusoo degi lahaa mahdigaas waa inaan u diyaarinaa ay taagan yihiin. Wargeyska Yedicood Ahronoth muxuu dhahay? Khabiir military uu kasoo qaaday warbixin, wuxuu leeyahay waxaan u sheegnay Netanyahu inuusan ka guuleysan karin, uusan guul ka gaari karin dagaalkan iska caabinta uu kula jiro, uusan maxaabiisna soo dayn karin, marnaba uusan ku daalin. Laakiin wuxuu dhahay waxaabaa jira meeshan oo dan kalea ku jirtuu dhahay iyo siyaasad kale ee ma ahan dagaal maxaabiis lagu soo dayn rabay iyo Xamaas lagu tirtiri rabay. Iyo waa ogyahay yiri Netanyahu iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo militariga, saraakiisha militariga waa ogyihiin, waana sida dharaarta ay ugu cadda u dhahay inaysan ka reynaynin guul ka gaarayn. Marka wuxuu yidhi waxaa fursad u noqotay markay dhaheen hubka dhiga, ma dhigayna ay dhaheen nimankan wax ay og yihiin inay samaynayn inay ku dhaheen u dhawa sidii aqil laga dhigto, maxaabiista soo daaya, ma sii daynayno, maxaabiist waa inaan kala bedelnaa oo heshiis ku bedelnaa. Heshiiska qaybtii labaad, wejigii labaad sidii looga boodu dhahay. Waxaa marka wejigii labaad waxay ahayd yiri wejigii labaad in la galo, laakiin dan lalahaa darteed oon loo danaynayn maxaabiista, oon loo danaynayn shacabka lagu maadayo, yaa waxaa loogu talagalay yiri in dagaalka lagu noqdo qasil loogu talagalay oo loo sameeyey. Ilaa maxaa yeele labada qodob ma yeelayaan dhan nimanka inay hub ka dhigaan ay isdhiibaanna ma yeelayaan, maxaabiistana inay iska soo sii daayaan ay qulqula dhahaan dhulkan burburay oon dadkooda maxaabiistooda lasoo dayin oo xabad joojin la siin oon ciidamada laga bixin Gaza, maxaa wixii oo dhanba ayagoon helin maxaabiista ay iska sii daaya inaysan dhehaynin waa la ogaayo dhahay. Marka falanqeeyaha militarigana sidaas uu leeyahay, shacabkana waa arrintaasi ayagana ay la qabaan oo leeyihiin, shacabkana waa ay la qabaan uu dhahay. Shacabkana waxay leeyihiin arrin siyaasadeed ee ku jirto kursigiisa siduu kusii joogo Netanyahu ay wax walba u sameynayaan. Hadda waxay dhaheen wejigii labaad haddii lagu noqon lahaa Alan Aadan Alexandra ninkii maxbuuska uga maxaabiista hadda ay haysteen Xamaas uga caansanaa oo shalay ay lahaayeen warka ma hayna uu lahaa Abu Cubayda ninkaas inuu nool yahay inuu dhintay, ilaaliyayaashii waa helnay meydkoodii, laakiin qaarkoodna ma helin, isagiina lama hayo meydkiisa inuu dhismaha hoostiisa ku jiro oo ay ku duqaysay Israel iyo inuu baxay lama kala sheegi karo. Wixii kasoo kordhan waa idinla socodsiin doonaa. Abu Cubayda waa tii uu lahaa. Marka ninkan banaanbaxayaasha isagana ka mid ah ee dadkiisa dadka la haysta dadkooda maxaabiistooda ka mid ah wuxuu leeyahay aawe Edan Alexander aawe? Haddii wejigii labaad ee heshiiska uu sii socon lahaa Edan Alexandra wuu badbaadi lahaa. Hadda wuxuu leeyahay maxaa laga faa'iiday? Marka dagaalkan wuxuu leeyahay waxaa loogu noqdayba waxay ahayd maxaabiistaas in lasoo afjaro.
Xamaasna dagaalka lagu sii wado, kursigana uu ku joogo, magaranaysaa, Netanyahu si uu kursigiisa kusii joogo oo chance uu ugu helo. Maxaa yeele hadduu ku dagaalkan istaago, Netanyahu daaqadu ka baxayayo, sidaasuu aaminsan yahay uu dhahay. Marka sidaasuu dagaalka maba istaagayaba dagaalkan inta Netanyahu uu xilka uu fadhiyo. Marka hal la joojiye dagaalkuu taagan yahay ninkaas falanqeeyaha. Shalay markii ay Xamaas soo bandhigtay, magaranaysaa, videogii yarkii, ninkii maxbuuska ah ee la hadlayay telefoonka kula hadlayay landline-ka ah, ee qoyskiisii, xaaskiisii iyo gabadhiisii iyo waalidiintiisi kula hadlayay ee iska ooynayay, mudaaharaadyaa ka dhashay oo waxaa la yidhi hadda kaas nool ee hadda maanta nala hadlaya, haddana beri idinkaa duqeynaysiin oo dilaysiin, xabadda hala joojiyo. Mudaaharaadyo aan caadi ahayna ka socdaa la yidhi hadda Tel Aviv iyo magaalooyin badan. Sidaasaa marka waxaa leeyahay ay kaar ay xoqonaysa oo Xamaas uu u yahay maxaabiista ee mar walba ay video kasoo duubaysa. Israa'iil waxay dishay 2 maalmood gudahood ayaa waxay ku dishay leeyahay 92 qof, 102, 119 kalena waa ku dhaawacday. Waa dagaalkeeda iyo weeraradeeda wax kala joogsi ah ma lahana le, waa iska wadaa habeen iyo maalin beegsi iyo duqeynta iska caabinta. Ayakana hadda maxay sameeyeen layidhi? Daraad waa tii oo aan la wadaagnay inay xaafadaha ay ugu galeen meel tunnel ah ay u diyaariyeen, ay xabado kusoo dhow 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 kusoo siiyeen, ay kasoo carareen. Tunnelkii looga dabagalay. Markii looga dabagalay, shabaquuba ahaa tunnelka nimankii tunnelkan mar hore loo sii habay lagu qarxiyey, afar gashay, inay ku dhimatay, inay ku nooshay lagu dumiyey oo lagu sidii ku maqan. Waxaa laleeyahay haddana iyo taangi ay beegsadeen oo ay lahaayeen waxaa ku dhintay hal qof, shanna waa nooga dhaawacantay ay dhahayeen nimankan ciidamada Israel. Waxaa laleeyahay taas way ka badneed oo diyaarada oo daldalaya lasoo bandhigay, muuqaal diyaarada helicopter oo daldalayso dhaawacyada iyo meedadka. Marka ayaga waxaa wararka waxay u badinayeen inay shan ama in ka badan ay gaarayso, ilaan taangii dhan oo ciidankii ku jiray Alyaasiin baalki la dhahay iyo RPG lagu dhuftay, hal qof ma dhimanaya layiri, waa ka badantay. Laakiin waa qaranaysaa Israel oo hadda ilaa hadda waxay taagantay dagaalkii 7da Octoobar bilowday, 5 iyo 18ka bilood socdo, 400-aa naga dhimatay. Waxaan la yiri 400 markay dhahdo laba jibaar ku darso, 800 ka dhimatay camal markay ugu yar tahay. Marka waxaa laleeyahay hadda marka shalay haddana waxay weerar ku qaadeen oo waxa uu maalkii Fais Alduweyri uu falanqeynayaa haddana inay saddex kale ay isla xaafadihii Xaya Tufaax iyo Saytuun iyo Beytlaaxiya, Beyt Xanuun ay ku dileen. Haddana saddex hal ay ku dileen siday sheegayaan. War kale oo soo sheegaya meesha male, iyaga la sheegaya, iyaga soo bandhigaa laleeyahay inay hal askari uu ka dhintay, saddexna ay ka dhaawacmeen oo mid kamida ay askariyad dumara ay tahay. Marka iyagoon baa sheegayaana laleeyahay nimanka marka iska caabinta maxay qabsadeena laleeyahay. Ayagana laba daroon ay soo bandhigeen, laba daroon oo daroonada khatarta ah oo makanida sida dhaqsada bahashii ninkii Sinwaar ahaa markii oo la dilay oo lagu duubayo usha ku tuurayo, noocyadaas oo saa u fudud oo qalab casri ah oo magaranaysa aan la qaban karin oo mar walba oo dareemo leh, sensors ah, kaamirooyin meel si aan casri ah oo si fiican oo nadiif ah wax u duubayaan ay ku xiran yihiin, qalab casri ah oo magaranaysa aad iyo aad u horumarsan ayaa wargeys ku qoran ee ku qoran uu ku xiran yahay ayay qabsadeen. Labay qabsadeen, see u qabsadeen la garan lahay, waana soo bandhigeen, video kasoo duubeen. Marka aan u galno Yemen. Yemen maxaa kasoo cusboonaaday? Yemen horta weerar iyo weerar celis 2 maalin oo 2 maalin ka hor waxaa Maraykanka ay dileen 80 qof oo dadka shacabka meedadkoodii markii u dambeysay. Waa marba qof intii dhaawac noqotaa yaa dhaawacyadooda oo halista ay ahayd ayaa meedadkiisi waa sii kordheen, ileen dadkii dhaawac ahaanta loo qaaday ayaa kadib dhintay. Marka 80 waaya la yiri ugu dambeyn intii dhimatay iyo intii dhaawacaba, intii dhaawaca ma ogi, intii dhimatay 80 ay ahayd. Marka 80 qof Xalay marka maxay dileen la yirahdana weerarkii labaad ama 2 maalin kadib ay ku qaadeen, 2 maalin kabacdi weerarkii hore ay 80 qof ku dileen, maxay haddana dileen? Diyaaradaha ay ku dileen weerarkii duqeynta ay ku qaadeen magaalada Sanca. Ilaan kuwaas waxay ahayd Xudeyde iyo dekadii la dhahayay, maxay ahayd, Xayfa, maxay waxay ahayd baashi Israa'iil, Xudeyda iyo Raas Ciisa iyo Xudeyda iyo dekadahaas dadkaasay ku dileen ee 80-ka qof ah. In ka badan 171-na waa idinla wadaagnay dhaawac ahaayeen. Marka xalay lix qof ay dileen aan leeyahay iyo in saddex in ka badan oo dhaawac ah magaalada Sanca. Marka Xuutiyiinta ayagana maxay sameeyeen? Ayagana waa weerareen, weerarkoodii ay qaadeen. Mar alle markii ayaga la taabto weerar ay qaadaan. Waxay dhaheen waxaan duqaynay Ben Gurion, Tel Aviv, garoonka caalamiga ee Tel Aviv ku yaala Ben Gurion ayaan weerarnay, agtiisaanu ku dhufanay. May dhihin hadda waa ku dhufanay, agagaarka Ben Gurion ayaan ku dhufanay dhaheen. Marka kala carar baa ka dhacay Ben Gurion, waa lagu kala tegay, diyaaradihii soo degi lahaana waa la joojiyey. Waxa adiga waa dhibaatooyin badan Ben Gurion ay iska beegsanayeen. Waxay ogyihiin Ben Gurion dhaqaale badan inuu kasoo galo, khalkhalka ugu weynna uu ka dhacay dalka dhanna uu seerigii isla yeerayaba. Marka nimanka horta waxaa leeyahay drone-kii MQ-9 naqadi iyo quraac casheeba ka dhigay, drone-kii adduunka ugu qaalisanaa ee ugu horumarsanaa ee Maraykanka, MQ-9 waa drone-ka number one adduunka la dhahay. Nimanka waaba lala yaaban yahay, quraac iyo qadiic cashee ka dhigteen. 5 10 beri gudahood shan xabay soo rideen laleeyahay. Guud ahaana dagaalka sida u bilaabeen tii 20aad ay maraayeen. Marka waxaa laleeyahay nimankan baaristii maxaa kasoo baxay ee la baaray sababta ee nimankan waxaan qalabkan iyo ay haystaan sirdoonka ay ku ogaanayaan meelaha ay joogaan maraakiibta Maraykanka iyo waxaan oo dhan sidee ku ogaanaya? Adi baaris la sameeyey waxaa la yidhi sawiradii ay soo bandhigayeen waxaan iyaga ma samayn karaan, dayax gacmeed baa sameeyey. Dayax gacmeedkaa la baaray, kii Shiinuhu noqday. Adigu daba baaris dheer marka la sameeyey Shiinaha waxaa la ogaaday in uu asaga gacan ka siiya xogta maraakiibta Maraykanka. Waa rafaaday, markabkooda xagga geenayan waa la hayaa, xaggaa la geenaya waa la hayaa, waa aag bedelana waa la hayaa, meel walba waxay dhaheen waa waryaa nimankan satellite ma haystaan, qalabkan casriga ay ku ogaanayaan maraakiibteena meel alla meesha aan u aag bedelano maxay tahay? Waa marka sheekadii waa lasoo abjiraalay, Shiine ayaa ka taageeraya satellite-ka cirka. Marka waxaa la leeyahay marka Shiinaha bari hore waatay lahaayeen waxaa hubkan u sameeya ama siiya ama hub siiyaba Ruushka hub siiya, waatay lahaayeen sirdoonka Maraykanka. Haddana waxay dhaheen waaba tan waa lasoo ogaadaba, caadi waaba la caddeeyaba, waaba caddahayba sawirada satellite-ka qaaday iyo wixiisii markii la baaray in satellite-ka aaga aag walba satellite jooga, aaga sawiradaas laga qaaday markii la cabiray waxaa la yidhaha satellite-ka Shiinaha waa satellite-kan waa caddaatay, caadi waa caddaatay. Marka wararka waqtigaas sii dheeraanayo waa iska kormaraynaa. Bal diyaarad Boeing oo Shiinaha loo soo dhiibay warshadaha Maraykanka, shirkad Shiinees ay u sameynayeen diyaaradaha, shirkadaha Shiineeska diyaaradihii ay u sameynayeen Maraykanka ee Boeing loo soo diray Shiinaha hawada laga soo celiyaa layiri. Waxaa layiri ku noqo dalkaadi, waaba heshiiska waa ka baxnay. Dhaqaale burburkii yaa weli sii socday iyo sheekadii dagaalkii ganacsiga. Marka waxaa la yiri diyaaraddaas hawada ka noqaa la dhahay. Zelenski muxuu dhahay? Yaa la gaadayo taagan yahay la yiri Putin. Zelenski wuxuu dhahay maalin xabad joojintii xafladan Easterka la dhahayo ama Good Friday ma ahayd Easterka, ha xafladan Kiristanka ee Easterka yaan xabad joojintii uu sheegay Putin inuu joojinayo, ma uusan joojinin uu leeyahay. Xabad joojintii waa kana duqayntii wada weli tii hore ee uu dhahay berigii aan idinla wadaagnay Sacuudiga ay ku kulmaayeen xabad joojinta Ruushka uu soo saxiixayna, ayadana tiina wuxuu dhahay 30-ka beri aheedna anaga weli miiskay noo saaran tahay, isaga weli ma uusan fulnin. Yaa la gaadayo taaganya. Marka waxaa leeyahay commentiyada Twitterka Ruushka, Putin yaa la gaadayo taagan, asagoo kaniisadda ku dhex jira lasoo sawiray oo iska cibaadeysanaya kaniisadiisii Orthodoxka ee Easterka ku cibaadeysanaya. Dagaalkiina xabad joojintiina ma aysan hirgelin oo uu dhahaya layiri ciidda Masiixi Kristanka Masiixiyiinta ayaan u joojinaynaa dagaalka si ay farxadda Easterka uga qayb qaataan. Marka waxaa laleeyahay Zelenski jaanisuba ka raadinayaaba tii hore ee 30-ka beri aheyd iyo tanba sheekadii oo Xisbullah camal oo intay Israa'iil dheheen xabad joojin iyo heshiis ay qaateen. Markay heshiis qaateen ciidamadoodii hubka dhigeen, difaacyada kasoo baxeenna lagu bilaabay oo ilaa iyo hadda lagu kala tirtiray. Waxaa laleeyahay sheekada noocaas oo kale uu Zelenski uu ka rabaa laleeyahay markii uu Ruushka xabad joojin u dhaho ciidamadiisa Nasasho ay bilaabaan, hubka ay iska dhigaan inuu ka bilaabo. Marka Ruushka wuxuu taagan yahay, Putin yaa la gaadayo taagan, yaa gaadaysa adi, cidaa gaadaysa male, xabad joojintana adiga leh ha ku ahaato. Video waa sii dheeraanaya, insha Allahu tacaala. Like iyo share iyo subscribe ha nagula cimaamada. Intaa haddana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada. Halkaasaan kusoo afjaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.